Xilka xisbiga umaan tegin, xisbiga rabitaankaygaan ku tegey, rabitaankaygaana kaga sii mid ahaan doonaa. Arrinta xisbiga iyo xilkuna, sidaan sheegay, xilku xisbi maan ahayn. Insha Allah bismillaahi kariim, dhismaha xisbiga iyo shaqadiisa mar walba waa midaan usoo diyaargaroobay oo aan, maxaanku idhahdaa, raalli ka ahay. Ee mid maaha isku xidhan walaa. Damciga xilka qaranka looma dhasho. Ninku xillina wuu ka tagaa, xillina wuu yimaadaa. Waxaan ku faraxsanahay gobolkii oo nabada oo barwaaqaa oo ay dadkii isku dhex jiraan. Ilaahay idankiina xaaladda ugu adag ee maanta ka jirta ay tahay abaar keliya, inaan xilkii ka tago waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsana, u hambalyaynayaa weliba nin weynoo siyaasiya in laygu bedelo oo insha Allah bismillaahi kariim aan la shaqayn doono. Sida aan soo dhignay, maxaan ku idhahdaa, bartayda Facebookana, xilku qaran maihi anigu, xilku xisbina ma noqonayo. Waxaan noqon doonaa xisbigaygaan ahaan doonaa, waxaan ahaan doonaa gacanta koowaad ee madaxweynaha qarankaan la shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddadii badneedaan xilka hayay, 4 sannadood iyo dhowr cashaan haddeer hayaa xilka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhammaan ila shaqeeyey iyo dadkii dhinac istaagay oo runtii dee tiro badan. Insha Allah bismillaahi kariim mar gaaraan sheegi doonaa. Aad baan ugu faraxsanay markaa, Xamse.
Dadyo badan waxay leeyihiin Axmed Tabar oo dhowaan ka mid noqday xisbul xaakimka talada dalka iyo Wadani, haddana xilkii baa laga qaaday. Dad kelmado badan bay isweydiinayaan, bal adiga sidee kula muuqata arrintaas?
Waa wax iskhuseeye ma laha. Xilka xisbiga umaan tegin, xisbiga rabitaankaygaan ku tegey, rabitaankaygaana kaga sii mid ahaan doonaa. Arrinta xisbiga iyo xilkuna, sidaan sheegay, xilku xisbi maan ahayn. Insha Allah bismillaahi kariim, dhismaha xisbiga iyo shaqadiisa mar walba waa midaan usoo diyaargaroobay oo aan, maxaanku idhahdaa, raalli ka ahay. Ee mid maaha isku xidhan walaa.
Farinta u dirasa shacbigii gobolka Sanaag ee inta badan badhasaabka ah?
Waxaan u dirayaa shacbiga Sanaag fariin aad iyo aad kaliya laab u qaaliya. Waxaad i garab qabateen, waad ila shaqayseen, waad berber istaagteen, duruuf walba waa igala baxdeen. Waxaanu ka baxnay duruuftii difaaca degmada Ceerigaabo, waxaanu ka baxnay duruuftii nabadaynta, waxaanu ka baxnay duruuftii qaramaynta, waxaanu ka baxnay dib u heshiisiintii beelaha dega degmada Ceerigaabo dhexdeeda. Waxaynu ka baxnay wax badan oo aa idinku garab iyo haydeen mar walba. Waanu mahadnaqayaa qof walba Ceerigaabo jooga maanta, sharaf iyo karaamo, iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan, hadday tahay degmooyinka kale ee gobolka, sharaf iyo karaamaan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa. Xilka qaadisteeduna waa mid maanta anigii farxad gelinaysa. Xaaladda gobolka ku jiro, abaartaasaa daran, abaartana Ilaahay baa naga saaraya insha Allah.